Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ku fashilmay xilka qaadista Jenaraal Odowa, Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hor yimid qorshihii Damul Jadiid, Madaxweyne Farmaajo oo ku farxay isku duubnida ay muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay xilka qaadista Jenaraal Odowa iyo taliyayaasha kale ee ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay qorshihiisu waxa uu ahaa in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Hase yeeshee uma suura gelin Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada, si gaar ah taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha militariga oo uu si gaar ah u beegsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Odowa ugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya si uu mar kale ugala hadlo xilka qaadis uu ku sameeyo arrinta la xiriirta ee isbeddelka ciidanka, balse Odowa ayaa si cad u diiday inuusan aqbalaynin in uu joojiyo in shaqadiisa uu ka tago islamarkaana uu aqbalo xilka qaadista madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay in ay si weyn isugu kala caroodaan Xasan Sheekh iyo taliya Odowa, iyadoo isdaygii uu sameyn lahaana si fiican uu uga hortegay Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamadii gebi ahaan ku kiciyey, taasoo keentay in ciidamo gadoodsan ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna ay fashilantay xilka qaadistii Xasan Sheekh Maxamuud oo la damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in taliya Odowa uu si weyn isugu yeeray ugana hortegay qorshe walba oo ay ka lahayd dowladda Soomaaliya xilka qaadistiisa, isaga oo gebi ahaana ciidamada xoogga dalka qaybooda kala duwan ee Muqdisho ilaa gobollada Soomaaliya kuwa ku sugan kala hadlay in aysan dowladnimada Soomaaliyeed fashilmin oo ay ka hortagaan haddii la isku dayo in xilka qaadis iyo xarig loo geysto. Waxaana tan ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa Damul Jadiid. Waxaana hadda ay xoguhu tilmaamayaan in suuragal ay tahay in aysan haba yaraatee Xasan Sheekh Maxamuud uusan xil ka qaadi karin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay xogaha qaar tilmaamayaan in suuragal ay tahay in Odowa iyo Xijaar uu iyagu kala hadlo, kala xaajoodo in xilka ay iska wareejiyaan halkii isagu ku dhiran lahaa inuu ka qaado. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen tuulada Kilijido oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay ka sameeyeen tuulada Kilijido oo ay ku dileen ku dhowaad 100 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen 13 kale. Wuxuu intaasuu ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka furteen Al-Shabaab saanad militari, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen tuuladaasi oo ay gaadiidka uga qaadaan ama ay uga qaadan jireen lacagaha. Taliya Odowa ayaa sidoo kale tilmaamay in ay guud ahaan dalka oo dhan ay xilligan ka socdaan howlgal lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay ahaan doonaan kuwa sii socon doona ilaa iyo inta laga saarayo Al-Shabaab dalka oo dhan. Taliya Odowa ayaana sheegay inaysan aqbalaynin in iyaga oo ku jira howlgalladaasi culus iyo dagaaladaasi ay qaadayaan haddana xilka qaadis lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyahooda, oo haddana meeshaas uu ka yimaado isku dhac iyo buuq weyn iyo in ciidamadu ay dib uga soo laabtaan howlgallada iyo weerarada ay qaadayaan. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka hor yimid qorshihii Damul Jadiid ee ku doonayeen in gebi ahaan dalka ay gacanta ku wada dhigaan. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba isku dhacooda waxa uu bilowday kadib markii Cabdiraxmaan Shakuur hawada lagu cunay, islamarkaana xubno kale oo Damul Jadiid ah loo diiday in guddiga la magacaabayay ay qayb ka noqdaan. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in Damul Jadiid qorshahoodii uu fashilmay, Kaas oo haddana mar kale uu doonayo in ay gebi ahaanba ka hortagaan qorshaha Damul Jadiid ay ku doonayaan in nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya gacanta uu ku wada dhigo. Xamse Cabdi Barre ayaa iska diiday, si weyn uga hor yimid qorshayaal dhowr ah oo ay damacsanaayeen kooxda Damul Jadiid, oo ay ka mid tahay in marka hore ay gacanta ku dhigaan dowladnimada Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan, haddana si saaxiibtinimo iyo Damul Jadiid ahaan loo shaqeeyo. Taasina waxaa diiday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo si cad u sheegay in saaxiibtinimo aan lagu shaqayn karin, balse muhiim ay tahay in danaha qaranka iyo danaha dowladnimo ee Soomaaliya loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, taas oo mar kale muujinaysa in aysan suurtagal ahayn in saaxiibtinimo iyo xisbi lagu wada shaqeeyo. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in Xamse Cabdi Barre uu sidoo kale qorsheynayo in shaqo joojin lagu sameeyo dhowr wasiiro oo saaxiib la ah Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo shaqadii loo igmaday ka dhigtay mid saaxiibtinimo in loogu dhiibay oo aysan qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed intaba ugu daneyneynin oo aysan ugu adeegeynin. Dhinaca kale marka la eego, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku farxay isku duubnida ay muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed xilli la diidanaa taliyaha ciidanka xoogga in xilka laga qaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ugu farxay isku duubnida ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahooda, kadib markii ay ka hortageen qorshihii guracnaa ee Damul Jadiid ee xilka looga qaadi lahaa taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo in madaxa la isu geliyo ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee ciidamada oo isku duuban iyo sidoo kale taliyahooda oo garab saran ayaa suurtagelisay in laga hortago qorshaha Damul Jadiid ee xilka qaadista taliyo Odowaa Yuusuf Raage. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in taliye Odowaa Yuusuf Raage uu sidoo kale doonayo in uu ka hortago dhagar walba oo ay damacsan yihiin Damul Jadiid, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo uga baryay ciidamada Soomaaliyeed Alle inuu garabkooda ahaado oo ay iska ilaaliyaan cadowga Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda. Inta uu isagu kaga soo laabanayo kursiga Villa Soomaaliyana waxa uu sheegay inay muujiyaan isku duubni iyo dadaal dheeraada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale yidhi waa muhiim in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo geesiyaal halyeeye ah oo dalkooda iyo dowladnimadooda Soomaaliyeed ku badbaadiya sharaftooda iyo cisigooda. Ha dhegaysanina kuwa dhegta idinkugu sheegaya inaadan ahayn ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Waad tihiin ciidamo awood leh oo geesiyaal ah weli. Shaqadiina qabsada kana hortaga cid walba oo dhagar wada. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda muuqata inay xaaladdu qasan tahay, siyaasado cakiran oo sisan ay ka taagan yihiin Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena qorta ay isugu jiraan. Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka iyo ciidamadiisana garab iyo gaashaan ay isku noqdeen oo waa loo dhowaan laayahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.